Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo waa joogtaana kusoo dhawaada. Markaad eegteed nadiga kubadda cagta Nasri ee dalka Sacuudiga, inta la qabtay baa la duugay, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa Cristiano iyo kooxdiisu waa la jabjabsadayoo ilmo yaryar baa inta helay qaac bay ka kiciyeen markaasi. Weliba xitaa wixii dhacay waxay ahaayeen nabar xaqdarro baa la yiri, intaabaa loo niyeysanaya, wax intaa ka badan maba jiraan baa la tilmaamaya. Haddaba naadiga reer Sacuudiya Al Hilaal ayaa wacdaro ka sameysay horyaalka wadankaasi Sacuudi Arabia, kadib markii ay lagdeen islamarkaana ay dhinacooda dhulka dhigeen wiilasha iyo weliba saaxiibada Cristiano Ronaldo. Savic ayaa gool koowaad ka dhaliyey, kadibna Mitrovic ayaa raacsaday laba gool, walow xidiga Savic goolna uu caawiye, goolna isaguu dhaliyay markaasi. Albulehi baa laga siiyey casaan. Dabcan 3 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen, taasoo ka dhigan Ronaldo iyo weliba saaxiibadiisa iyagoo caraysan in garoonka ay ka baxayaan. Guuldaradan waxay ka yeeleysaa markaasi in adiga kubadda cagta ee Alhilaal horyaalka ay ku hogaamiyaan. Dabcan bakoor ha Ronaldo oo bakoor caawa markaasi lala dhacay marka, ama bakoorad baa ka dhacday marka. Hadda aragtid adigu yaa soo xasuusanaysaa kuwaas Ronaldo iyo macnatooda bakoorad baa laga sareeya, bakoorad baa laga sareeya markaasi. 41 dhibic bay leedahay naadiga Alhilaal, 38-dii markaa 15-kii kulan iyagu ciyaareen, 13 goola, 38 gool oo markaa iyagu haystaan. Laakiin 34 dhibic waxaa iskale Al Nasri, 21 farqiga goal difference iyo weliba 11 guula iyagu haystaan 15-kii kulan ee iyagu ciyaareen. Sidaas bay halkaa iyagu ku degayaan markaasi. Ima Messi wuxuu ka hadlayaa sababtii ka dambeysay iyo weliba sirta ku dugan cishqiga dadka reer Argentine iyo weliba siday u jecel yihiin maajiga dunida kubadda cagta, saaxirka unbelievable-ka ah, laacibka aan la joojin karin, unbelievable-ka Magico Lionel Andres Messi Cuccittini. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamay Messi isagu inuu yidhi cishqiga iyo jacaylka shacabweynaha reer Argentine, waxa uu yidhi waxaa sabab u ah mondiyaalkii Qatar aan kusoo qaaday ayaa sabab u ah markaasi. Mondiyaalkii dunida ee Qatar ayaa sabab u ahay, islamarkaana keentay in markaasi wax walba oo cishqiga iyo saaxiibadiisa isagu xaqiijiyo, sida kelmaddu macna u leedahay. Wuxuu leeyahay anigu waqtiya adag baan soo maray, markaa dadkay jecel xitaa way la dhibaatoon jireen, kuwa Argentiin wax badan bay iga sheegi jireen, cadaaladii ma ahayn, weliba laacibiintu waxay yidhaahdeen aad bay u liiteen, weliba maahe dad qalbiga ha ka xanuunsanaya buu leeyahay. Haddii aanu eegno dabcan Maxamed Salaax wuxuu qabaa hal laacib inuu jiro kaas oo u arkayo superman, yacni laacib aan la loodin karin, laacib unbelievable ah, laacib ee isagoo ay kale adag tahay in lasoo helaba. Runtii waa dramatical sida kelmaddu macno u leedahay. Marka sheekooyinka marka ma sahlanaba marka laga hadlayo. Dabcan ninkii markaasi ahaa De Bruyne wuxuu yidhi anigu waxaan u arkayaa De Bruyne Premier League of inuu yahay playerka aan ka dalban lahaa inaan dhinaciisa ka ciyaaro. Macnaha haddii xitaa ay noqoto mar buu City ku dhowaa, moogtahay Maxamed Salah mar baa lasyiri ma City buu aadayaa kan bis way u kala kacday. Macnaha ninkan Ballon d'Or-ka xitaa waa imanaya, ninkan Liverpool iska sacruqay iska ahayd baryahanba wacdaradaas sameynayay miyaa ku joogsanaya halka? Aad baa looga markaa walwalayo rag badan marka waa laga yaabay. Sheekada ku saabsan adiga kubadda cagta Barcelona bisha January xidig bay isku dayi doontaa. Xidigaas kooxdiisu lagama jecla, January inuu baxo baa la qiyaasayaa. Hadda waxaa leeyahay Giovani Lo Celso, laacib kooxda kubadda cagta waa taqaanaan oo laacibka ma sahlana Giovani Lo Celso. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Giovani Lo Celso in safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona markaasi isagu Giovani Lo Celso uu aadi karayo. Marka Unai Emery aad buu isagu u daneynayo kooxda Aston Villa, laakiin wuxuu doortay in halka uu isagu iska sii joogo, mana dooneyso kooxdan inay xoojiso yacni.
Mid yani inay xoojiso Aston Villa waxay ka doorbidaysaa inay xoojiso Arsenal, United iyo Chelsea oo ku kale. Almina dhaqaale fiican bay ka heleen, laakiin iskuma aha, iskuma title ama iskama agdhowo yani. Taas waa keenaysa markaasi odagii Ten Hag ahaa yuulka disco waxaa laga yaaban yahay oo laga yaaban yahay in aad aragtaan ninkii Onana ahaa oo la difaacayo. Weli waxaa difaacaya Ten Hag. Adigu wax ka dheh ooda Ten Hag in qoorta in la qabto uu isagu rabo waxaad ku ogaane wuxuu la soo taagan yahay, anigu waxaan difaacayaa kan, adigu wax ka dheh. Hahe almiin, adigu wax ka dheh. Xaalku waxa waaye wax ku dhex jira male. Macnaha ninkan wax sabab lagu difaaco ma jirtaa horta? De wuxuu ka hadlayaa expecting goal, expectiga la filaya in nala ka dhaliyo, maba nala ka dhalinba, saasuu taagan yahay. Marka ninkaa horta dhibkiisa ma yara. Waxaad ku ogaanaysaa dhibkiisa inuu yarayn. In wiilka cajiibka ah ee markaasi Onana FIFA xitaa markaa ganaax isagoo kala kulmi doono. FIFA waxay dhigaysaa in ninkan uu isagu aado xulkiisa. Lama ogola in xulalka aada u gembisaan. Waxay keenaysaa ciqaab kale oo garka loo geliyay baa laleeyahay. Haa, layskama yeelayo. Waxaa leeyahay ma diiday? Haa, qaaca kaa kacay adigana. Marka waxa waaye waa isku diidiide tii ka dhacday waa la yaabaya. Marka iyaduna de ka taxadara hadda waa yahay haddaydan hore u ogeyn. Marka waan arki doonaa. War horta waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Soo Real Madrid waa taqaanaan, soo maaha? Real Madrid hadda waxay ku fakaraysaa in ay la timaado isbeddel waqti uu ka dhaawacan yahay Jude-na laga baqayo, xidigaha kalena markaa mushkilada ay ka haystaan. Fiiri, bisha December bil dhibaato badan bay u noqonaysaa Real Madrid. Granada, Betis iyo weliba Real Madrid, Union Berlin iyo Real Madrid, iyo weliba Real Madrid iyo Villarreal iyo Alaves iyo weliba markaasi Real Madrid. Yacni marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Real Madrid, xaalkoodu ma sahlana marka la ego bishan, iyadoo laga yaabo inuu ka maqnaado ninkii ahaa, inuu ka maqnaadaaba suuragala. Xaalkuma qurux badna. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga.
Halo. ولك الو. الو. ولك الو.
Qays, maxaa leedahay? Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you, thank you, saaxib. Soo dhawo, soo dhawo.